Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Waan idin salaamay meel aad joogtaanba, adduunka aad ka joogtaan waad salaaman tihiin. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan maqbuul in sha Allah, kullu caamin wa antum bikhayr. Allah naga aqbalo cibaadaadka aan qabanayno, salaadaha, soonka, qiyaamka iyo cibaadaadka faraha badan oo kala duwan oo lagu jiro waqtigan muslimiintu ay ku jiraan meelay joogaanba. Allah ka aqbalo camalka. Inuu Ilaahay ka aqbalo yuu ku fiican yahay. Haddii kale dee qofku wuxuu noqonaya qof iska daalay. Allah marka naga aqbalay insha Allah. Maanta kelimadeena insha Allah waxay ku saabsan tahay zakaatulfitriga. Runtii zakaatulfitriga waa waqtigii laga hadlahay, waa waqtigii muslimiinta lagu baraarujinayay, waa waqtigaan isku baraarujinaynay ee culimadu ay ka hadlaysay oo dadka aqoonyaanka ay usoo gudbinayeen ummadooda. Sidaa darteed baan jeclaystay insha Allah kelimo kooban inaan zakaatulfitriga aan kaga hadlo, qaabka looga hadlo oo fiqi ahaan iyo oo faraha badan inaan uga hadlo marra. Wax yar oo clip ah ayaan duubayaa insha Allah halkan. Zakaatulfitriga saad ogtihiin waa zako, zakaatul badan weeye. Waa zakada jirka laga bixiyo, waa zakada la bixiyo markii soonku uu dhammaado la bixiyo weeye. Qof walbana way ku waajibaysaa, qof walba oo nool oo muslim ah ayay ku waajibaysaa, ama ha yaraado ama ha weynaado ama ha sooma yuuna soomin, ayay ku waajibaysaa. Runtii zakaatulfitriga waa zako aad iyo aad u qiimo badan oo culimada qaarkood ay ku fasireen "Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla". Qad aflaxa man tazakaa, aayaddaa waxay ay fasiraysaa bay leeyihiin zakaatulfitriga. Sidaa darteed marka waxa weeyaan zakadaas qofka muslimka waa inuu bixiyo, maadaama farad ay tahay, ay waajib tahay. Farada rasuulullahi sala allahu alay wasalam zakaata alfitri, waa ku xadiiskii uu leeyahay Bukhaari iyo keyrkiiba ay wariyeen. Waa farad. Waxa la bixinayo waad ogtihiin, raashin weeye. Nabigu alayh sala slam uu leeyahay saacan min tamrin wa saacan min shaciirin wa saacan min aqid. Saac ama suus waxaa la bixinayaa timir ah ama suus bur ah ama suus maaragtay caano waxa weeyaan la oo caana waxa weeyaan aqidka caanaha loo yaqaano waa caano qalalan oo sida caana boodhada oo kale ama caana liidaha oo kale, kuwaasaa la bixinayaa. Lacagna waa la bixin karaa iyo naqdi iyo qiimaheeda waa la bixin karaa. Culimada saddex qol bay isugu khilaafsan yihiin masaladaas in la bixin karo lacag la bixin karo. Qolka koowaad wuxuu leeyahay oo culimadu ay qabaan sida Shaaficiyada, Maalikiyada, Xanaabilada badankooda waxay leeyihiin lama bixin karo, raashin unbaa la bixin karaa. Qowlka labaadna waxa weeyaan waa la bixin karaa, sida Abu Xaniife iyo riwaayad laga sheegay Alimaamu Shaafici iyo rag la mid ah laga sheegay. Waxay leeyihiin mutlaqan waa la bixin karaa, wax oo mamnuuc, wax mamnuucaya ma jirto, maadaama miskiinka loo danaynayo, ayadaaba uga faa'iida badan bay leeyihiin. Taabiciin waaweyn baana qabtay, Ibraahim Annakhaci iyo Ibraahim iyo Cumar bin Cabdilcasiis iyo rag waaweyn baa qabo. Midda qowlka saddexaadna waa qowl intaa u dhexeeya oo dhahayo markii loo baahdo intii raashin la heli karo waa raashinkaa la bixinaya, laakiin haddii loo baahdo oo qofkii uunan raashin waxba uunan ugu tooreen, marka waxaa la bixinayaa, saasay leeyihiin. Laakiin waqtigan hadda la joogo madhabka Abu Xaniifa ani ila xoog badan in la bixin karo, wax shardi aan lagu xidhin oo la bixin karo insha Allah. Xikmooyinkeeda waxaa ka mid ah, maxaa loo bixinayaa? Qofkii soonkiisii khalalkii soo galay, ee dembiyihii ka dhacay, khaladaadkii ka dhacay intii soonka uu ku jiray yaa lagu dhaafayaa oo lagu tahirayaa. Tuhratan lisaa'im wey, qofka sooman iyo tahiraysaa oo dembigiisa lagu dhaafayaa. Zakadu sideedan waxa weeyaan waa taskiya, naftay tahiraysaa, Ilaahay baa dembiga kaaga dhaafay subxaana wa tacaala. Midda labaadna waxa weeyaan dee qofkii miskiinka ahaa ama faqiirka ahaa iyo maalinkaas wuxuu cunay u tahay oo cuntay u tahay oo raashin bay u tahay. Qayb marka saddexaadna muslimiinta ay simaysaa, oo waxay ku simaysaa maalinka ciidda haddii ay dawarsan lahaayeen, haddii ay maaragtay baahnaan lahaayeen, lama ogolo inay baahnaadaan dadku. Maalinka waa inay ka taajirka ah xoolaha haysto iyo ka miskiinka ah inay sinaadaan maalinka, ay wax wada karsadaan, nin walba gurigiisa uu iska joogo oo si faraxa maaragtay Asiga caruurtiisa ay ku wada ciidaan, saasaa la rabaa. Marka xikmooyin fara badan bay leedahay, saddexdaas maan kasoo qaadanayaa. Waxa weeyaan midda kale oon raba inaan ka hadlo, zakaatulfitriga waddankaad joogto mahan waddan kale ma loo diri karaa? Taasaa la isweydiiyaa, in badan nala soo weydiiyaa. Runtii waa la diri karaa insha Allah waddankaad joogto ama halkaad ku nooshahay, haddii baahi badan ayna ka jirin, sida hadda waddamadan aan joogno oo kale oo dalka Maraykanka oo halkan hadda idinkala hadlayo. Waddamadan waaweyn oo sida Maraykanka iyo Yurub iyo waxaad moodaa inay ka takhaluseen gaajadii, oo qof gaajoonayo runtii waa yaryahay ama ma jiraad ma dhihi kartaaba, way ka takhaluseen. Oo qofku xataa hadduunan shaqaynin, dowladda u tawafurinaysa noloshiisii iyo halkuu seexan lahaa iyo daawadiisii iyo wax walba. Marka wadamada ay dhibaatooyinka jirta, Soomaaliya iyo Africa meelay noqotaba, waa loo diri karaa iyadoo naqdi ah, dadkana waa la siin karaa. Ayadana saas weeye. Waktiga la bixinayo waxa weeyaan, waktiga horta ay waajibayso waa galabta u dambeyso oo bisha Ramadaan, galabta u dambeyso, maalinta u dambeyso galabnimo markay qoraxdu dhacday waajibaysaa ilaa salaada la aadayo, salaada ciidda laga aadayo. Ayadana waxa weeyaan intaasay waajib tahay oo la bixinaya, laakiin waa la isku hormarin karaa sida Shaaficiyada iyo culimo waaweyn ay qabaan, waa la hormarin karaa oo bisha dhexdeeda waa la bixin karaa. Qaar ba waxay dhahayeen labada u dambeys, labada beri oo u dambeyso, laakiin mar haddii labadii beri ay ogolaadeen, qaybta horena waxay ku diidaan ma lahan, runtii waxay ku diidaan ma lahan, oo bisha dhexdeeda waa la iska bixin karaa waana la diri karaa. Taasna taas weeye. Midda kale oo su-aasha iyadana taagan waxa weeyaan, maadaama zakaatulfitrigii aan ka hadalnay, ciiddiiba iyadana yaa afka nagu soo hayso oo soo dhow, qaabkee loo tukan karaa ciiddii, salaaddii ciidda, maadaama guryaha lagu xareysan yahay oo cudurkan pandemican oo koroonahan adduunka qabsaday, oo dadka loo diiday inay isu imaadaan, oo dadkii inay kulmaan, dadkii maaragtay masaajidii laga xidhay, goobihii cibaadada iyo kulanadii oo dhan loo diiday, qaabkay u tukanayaan? Taas ayadana su-aal taagan ah. Waxa weeyaan waxay u tukanayaan guryahooday ku tukanayaan, maadaama salaada ciidda haddii salaada ay kaa tagi lahayd oo dadka maaragtay banaanka aadan la tukan lahayn, gurigaaga ku tukan lahayd. Haddana sidoo kale gurigaad ku tukanaysaa, adiga caruurtaada iyo xaaskaaga ayaa jamaaca ku tukanaya. Haddii aad waaydo ood keligaa tahayna, keligaaba iska tukanaya, wax maxduur ah ma aha, laakiin khudba ma jirto. Mar haddaad guri ku tukanaysay, khudba ma jirto. Laba ragcadood baad tukanaysaa, takbiirtii baad qaadaysaa, Allahu akbar baad leedahay, toddoba mar baad Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar leedahay. Kadib suuratulfaatixaad akhrinaysaa, qur-aanka haddaad taqaano, suuraddii nabigu wuxuu akhrin jiray calayhi salaatu salaam, suuratu Qaaf, suuratu Iqtarabat saaca, suuratu Alqamar loo yaqaano, suuratu Aclaa ama Sabix Isma, hal ataaka xadiidu lghaashiya, suuradaha baad akhrinaysaa dad aad awoodo. Haddii kale suuradihii ku fududaado yaad iska akhrinaysaa bacd alfaatixaan ka wadaa. Ayadana saasaa loo tukanayaa, wax dhibaato ah male, guryaha la iskaga tukanayaa. Hadduu Ilaahay noo furo intaas gobolkan hadda aan joogno oo magaalada hadda aan idinkala hadlayo, Boston oo kale, shalay ogolaadeen in maaragtay meelaha goobaha cibaadada dib loo furahayo, 40% in maaragtay la furayo. Maanta oo kale casarkii masaajidkan ku tukanay annaga oo ilaa shan qof ah, laakiin waa teelteel baa la ahaa, waa la kala fogaa oo dhowr mitir baa laisu jiray. Saas waa la furfuray, laakiin runtii dad fara badan oo jamaahiir ay isugu imaan karaan. Haddii 10 qof, 20 qof oo kale haddii masaajidka ay isugu imaadaan, dhib male, laakiin haddii marka taa ay suurtogali waydana, guryahan isaga tukanayna insha Allah. Midda saddexaad oon rabay inaan ku daro insha Allah waxa weeyaan, caawa waa 27-kii, waa 27-kii bisha Ramadaan, waa habeenadii witrka ah ayay ku jirtaa, oo habeenada loogu rajo badan yahay ayay ka mid tahay runtii, lianna culimada jumhuurtooda waxay qabaan inay 10-ka dambe ay ku jirto leylatul qadarka, kadibna habeenada isdheer ama tirada isdheer oo witrka loo yaqaano inay ku jirto. Marka caawa habeenkii bay ka mid tahay.
Bal ee saxaabo waaweyn ba waxay ku dhaaran jireen, culimo waaweyn, inay 27-ka ay tahay. Laakiin sida raajixa ah oo culimmadu ay u badan yihiin waxa weeyaan habeenada witrka ah oo 21-ka, 25-ka, 23-ka, 27-ka, 29-ka, meelahaasay ku jirtaa. Waa sida Alimaamu Nawawi uu rajaxay fii Saxiixi Muslim markii uu sharxayay. Saasaa marka yaa xoog badan insha Allah inay tanaqulayso oo habeenba ay sanadba ay meel ay tegayso. Allahna waafajiyo insha Allah, Allahna waafajiyo inaan waafaqna habeenkaas. Waa habeen aad iyo aad u fadli badan, waa habeen kun maaragtay 1000 bilood ka khayr badan, su Ilahay uu sheegay. Way ka khayr badan tahay la yidhi, 1000 bilood bay la mid tahay lama dhihin, way ka khayr badan. Khayrun min alfi shahrin, khayrun min alfi shahrin way, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Waa cajiib. Marka waa 83 sano iyo ka badan dhowr bilood baa lagu qiyaasaa qofku. Marka bal ka warrama qofkii cibaadaysanayay hal habeen lagu siiyey cibaadadii 30, 83 sano uu cibaadaysan lahaa, hal habeen la siiyey, hadiya ahaan loo siiyey. Qur-aankii uu akhrin lahaa, salaadihuu tukan lahaa, ducaduu ducaysan lahaa. Markaas runtii waa habeen aad iyo aad u fadli badan, maadaama ummaddeenu cumrigeedu uu iska xadidan yahay, cumrigeeduna uu gaaban yahay. Ilaahay Leylatulqadar buu siiyey. Ummaddii hore de waad ogtihiin, 1000 sanay iska noolaan jireen, ka badan bay noolaan jireen. Ummada waxay ahaayeen cumri dheer, waxay ahaayeen wacamaruuha akthara mima camaruuha. Ilaahay marka cumri wuxuu siiyey ka badan cumriga Ilaahay uuna siiyey. Maadaama marka Ilahay wuxuu noogu kabay habeenkaas iyuu noogu kabay Leylatul Qadarka, taana inaan insha Allah caawa laga faa'iidaysto. Dad qaar waaba hadda waxa weeyaan habeenkii bay ku jiraan oo saacaddan way cibaadaysanayaan. Annagana wax yaraa nooga dhiman insha Allah, dhowr saacadood. Marka Allahna waafajiye dhammaanteen. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.